Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo aada u qurux badan. Waxaan leeyahay meelba joogtaan asxaabtayda, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo arsaaqdiisa oo waasaca dhammaantiin ha idin heleesho. Ilaahay dhammaantiin ha noo naxariisto, ha noogu dembi dhaaf Rabbigay 10-ka beri u dambeeya soonka oo hadda qariibka sii oo sii dhammaanaya. Markaa u xiisto oo soonkaa la qabsato oo aad dareento raxmadda iyo farxadda uu leey ayuu dhammaanayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo leylatulqadriga iyo farxadda iyo habeenka la dembiga maaragtay. Haddii dembigaaga la dhaafo, qadarka uu la egyahay ay tahay 83 sano iyo 4 bilood adigoo soo cibaadaysanayay oo lagu, maasha Allah, Ilaah Rabbi raxmaana waafaji. Haddaba waxaa noo wadaa galabta haddii Caaisha radiallahu canha waxay ku tiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Nebi Allow, haddii aan la kulmo leylatulqadarka ama Ilaahay waafajiyo, duco ma leeyahay aan ku duceysto?" Nebigu muxuu yidhi? Maya ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi duco ayuu leeyahay aad ku ducaysato, aadna heli doonto insha Allah ajirka iyo wanaagga faraha badan haddii Allah subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Haddaba ducadaasi maxay tahay? Ducada haddii aad maaragta Ilaahay barido oo aad Ilaahay si dhaba maaragta ugu cibaadaysato 10-kaa beri oo dambe, yacni bisha dhan waa loo baahan, laakiin 10-ka beri oo dambe aad waxaa loo baahan inaan usii dadaalno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waxay tiri Caaisha, Ramadaanka 20-ka hore wuxuu isku qaldi jiray ama isku, waxay tiri, yacni isku qasi jiray oo nasiinada iyo cibaadada, yacni marna wuu nasan jiray, marna wuu cibaadaysan jiray. Balse haddii la gaaro 10-ka dambe, nebigu aad ayuu u cibaadaysan jiray. Marka markay weydiisay ducadii, "Nebi Allow, haddaan leylatulqadarka la kulmo, ma ay leedahay duco oo lagu duceysto leylatulqadarka?" Haa ayuu yidhi. Haddaba ducadii noo wadaa insha Allah, aan ka faa'iidaysano, aan ku ceshano, aana akhrisano. Duco yar oo aan dhib badnayn waayo wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, hana noo naxariisto. Walaalahayga meel walba joogtaan, xanuun walba oo sheeganaysaan, culays walba, caajis walba, faqri walba, dhibaato iyo cariiri walba, insha Allah haddaad Alla isku xirto si dhaba, Ilaahayna si dhibaad u barid, waa ka bixi doontaa biidni Illaah. Ducadii noo wadaa insha Allah. Ducadaasi waxay ahayd: "Allaahumma innaka cafwun tuxibu alcafwa facfu cannii," ayuu yidhi. Dheh haddii aad la kulanto oo Ilaahay ku waafajiyo: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allaahumma, Allahayow, innaka adigu cafuwun mid dhaafid badan ayaa tahay, tuxibu alcafwa inuu wax cafiyana jecel ayaa tahay, facfu, Allahayow, maaragtay yacni cafi, yacni ii naxariiso oo cannii aniga xaggayga. Tuxibu alcafwu, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu aniga icafi, cannii, Ilaahu icafi waa aniga macnaha, Ilaahu icafi. Allaahumma innaka tuxibu alcafw, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ku cesho insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoon joogno Ilaahay hanagu maaragtay hanagu hadeeyo oo Alle hanagu duwo. Oo walaalayaalow, aan ka baaqsano xumaanta oo Ilaah aan uga baqno. Oo sanadkii hore dad nala sooma ayaan joogin oo geeriyooday, sanadkaana maaragtay kuwa joogan kan dambe gaari doonin. Sanadkan hadduu ku dhaafo inuu kale ku gaarayo ma ogid. Aan insha Allah maalmaha u dambeeya oo hadda qariibka ah aan dabada ku dhegno insha Allah. Insha Allah Ilaah subxaana watacaala hanagu anfaco. Waa la aadimayaa. Walaalahayga aan jeclahay, meel boo dunida daafiyada ka jirta, waxaan idin leeyahay Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo oo Ilaahay hana siiyo maaragtay naxariistiisa, jannatul firdows alaclaa Allah hanagu qoro. Aan ka faa'iidaysana biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Aan ku ceshano hadduu Alla idmo, oon aad ugu celcelino, oon ku dada inaan kacno, oon leysno iska dhaafno, aan ku dadaalno, oo inaan Qur-aanka akhrino aan ku dadaalno, oo inaan tasbiixsano aan ku dadaalno. Xataa haddaada ka aada daahir ahayn oy kaa jaban tahay, inta iska fadhiisato oo soo maarata iska soo weysaysato. Yacni weysada waa wax aan barano, maasha Allah, oo haddii xataa aada dukanaynin adoo weysata arkaysaa, maasha Allah. Waxaan ku qaadanaa tarabiyo iyo wax aan la qabsana ayay noqotay. Tasbaxaaga qaado, tasbiixdaada gacmaha ku tasbiixso, Ilaahay bar in badan oo akhriso insha Allah. Waxaad leeyahay meelba joogtaan habeennimo wanaagsan oo Ilaahay afur wanaagsan hano dembigeena ha ku dhaafo. Marka afuraysana ducada insha Allah waa la aqbalaa. Aan ducaysano, Alla aan barino. Wax alla waxaa doonta Ilaahay ka bari. Hadday faqri tah ku haayo, hadduu xanuun ku haayo, hadday wax kale ku inta Allah ka bari.
Kuwa oo guur ka xumaaday, kuwa ay oolaadu ku xumaadeen, kuwa oolaad la-aantu ay hayso, kuwa faqriga caadiga oo iska haysto, kuwa xanuunada ay haystaan, inta waan isugu jirnaa. Aan Rabbigan si dhab u barino Ilaahay subxaana watacaala. Meel walba oon joogno, ducadeenna iyo salaadeenna hanaga aqbalo. Walaalaygaan jeclahayow, aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay aan u dhowaano si dhab ah. Oo haddii aad doonayso ducadaada la aqbalo, qof qalbi nadiifa oo Ilaahay taqaana noqo, oo xili walba salaada ku dadaal, insha Allah hadduu Ilahay waqtiyadeedana ku ilaali, dariskaaga ogaaw oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiya dhammaanteenna. Walaal iyo waalid wixii aad u awooda ka hakranin naxariista qalbiga oo maaragta walaalnimada ama ehelnimada ama islaamnimada aan ku dadaalno si Ilaahay amuureena uu noogu sahlo. Waxaan idin leeyahay meelbo joogtaan, habeennimo wanaagsan, maqribnimo wanaagsan. Waan idin xiisay insha Allah, waan idin xiisi doona dhammaantiin. Xoogaa mashquul mashquul ayaa jira maandaaba maarata iidiin ay soo dhowdahay, waxyaaba badan isku yara mashquulsan. Marka waxaan idin leeyahay meelbo joogtaan, liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta wanaagsanna waa xaggiina insha Allah hadduu Ilaahay idin walaahay meelba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.